Waa mahadsan tahay. Daraasaddan waxay qeyb ka tahay, actually daraasad waa faallo aan ka bixinay arrimaha doorashada, faallo kooban aan ka bixinay arrimaha doorashada. Waxayna qeyb ka tahay daraasooyin badan oo sanadkan baan kasoo waday doorashooyinka oo tiro badnaa, oo markaas aan ku talinaynay in doorasho dowlad dhisida Soomaaliya anfacda laga shaqeeyo oo macnaha hufan. Tanna hadda waxaan ku fiirnay hadda meesha wax marayaan iyo waxa khaldan. Waxaa noo muuqday hanaankii doorashooyinkii 2016-kii dalka uga dhacay oo runtii marin badan iyo musuq iyo boob badan uu ka dhacay meel kasta oo doorashadaas ay ka dhacday, in wadadii la saaran yahay oo dadkii, maxaa la yidhahdaa, madaxda ahaa, ama gobolada ha joogaan ama Xamar ha joogaan, shaqaalihii xafiisyadooda iyo dad iyaga ku dhowdhow iyo lataliyaal iyo ciidamo iyo guddiyadii doorashada lasoo gelinayo. Waxaana ku talinay in Soomaalidu dad loo qaateena oo lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaada waa ka buxaane dadka noocaasa doorashada lasoo geliyo oo ay maaragtay iyagu ay hogaamiyaan. Gacmo gacmeyntan iyo maaragtay waxaana layska yareeyo. Maxaa la yidhahdaa, guddi khilaafaadka oo madax banaan iyo guddi maaragtay hubiyo macnaha wixii khalada ku jira oo korjoogto ah oo weyn, oo kii hadda kahor Cabdi Samatar madaxda ka ahaan jiray oo kale ah, iyo guddi culimo iyo loo qaateen iyo bulsharayada ay ku jiraan oo wixii maaragtay, maxaa la yidhahdaa, wixii khalada qaban kara lagu soo daro doorashooyinka. Guud ahaanna in laga shaqeeyo wax iska hufan oo dadkoo dhan ay ku kalsoonaan karaan oo aan la isku dayin in, maxaa la yidhaahdaa, nin walba meeshuu joogo maaragtay wuxuu ka gacmo gacmaysan karo ka gacmaysto. 2016-kii wixii talinayay oo maaragtay ama gobol ha joogaan ama Xamar ha joogaan oo gacmo gacmaysi ka shaqeyn jireen, hadda maanta qof xil haya waa yaryahay ama 99% xilal ma hayaan. Marka xataa gacmo gacmayntu inay dhalayso qofku inuu guul ku gaaro xataa lama hubo. Marka waxaan ku talinayna in wax hufan oo loo macnaha beri loo aayo in laga shaqeeyo.
Marka daraasadiina waxaa keliya ay ku kooban tahay ma guddiyadan dhowaantan la magacaabay oo guddiga doorashooyinka iyo midka xalinta khilaafaadka, mase si guud ayaa doorashada cabasho uga muujinaysaan?
Annaga doorashada waxaa la wixii hadda waxaa socda wixii khalad ku jira oo dhan baan tilmaamnay. Ilaa toddoba arrimood kala duwan baan ka hadalnay. Waxaa kamid ahaa lacagta xataa dadka lagu xiraayo oo la leeyahay qofkii aqal sare aadayaan $20,000 ha keeno, qofkii aqal hoose u tartamayaan $10,000 ha keeno. Dadka Soomaaliyeed 100% maalintii $2, macnaha 80% maalintii $2 lama soo gasho. Adigu $10,000 ama $20,000 hadda aad aqal sare ku doonatid ama maaragtay ama aqal hoose ku doonatid ma haystid, anigu ma haysto, dad kaloo nala mida ma haystaan. Marka habkan xataa lacagaan laga bixi karin lagu xiraayo dadkan oo ninkii ama lacag haysta ama ninkii cid soo sponsor garaysay oo cid soo maaragtay soo ballaysay keliya ama gabadhii ay isfarxi karaan, taas waa ka dignay. Waxaan ka dignay, maxaa la yidhahdaa, guud ahaan in macnaha cawaaqib xumo badan dowladnimada u yeelayso isboobkan iyo xooggan iyo qashijacdan. Xildhibaanada Somaliland waxaan ku talinay in maaragtay looqaateenka Somaliland kasoo jeeda ama dowladda ku jiraan ama aqalka sare ku jiraan ama banaanka ha joogaan, ganacsato iyo culimo iyo aqoonyahan magaalada waa joogaan, ay isku tagaan sidii sanadkii hore si lamid ah wax macquula ay keenaan. Marka guud ahaan waxaan ku talinayna waxaa weeye sidaan 2016-kii wixii dhacay haddii lagu noqdo, tiibaa hadda Soomaali madaxeeda ay kasii yeeraysaa wixii la isdhacay iyo waa la socota. Adigu gooriyaa tahay gobolada nin salaad ka maqan oo kursigii nin kala helay laleeyahay iyo nin hool khaldan loo dirayo hoolka kale doorashadu ka dhacaysa iyo nin looga diidahayo iyo mid la xirahayo iyo waxaasa 2016-kii dhacay. Markaan waxaan leenahay wixii in cashar laga bartay ahayd, laakiin iyadii oo maaragtay garaada loo tolay oo ciidamo lagu sii daray runtii doorasho ma keenayso, waqti dhuus u keenaysaa. Dadka ku dhex jiran dan uguma jirto, shacabkana dan uguma jirto. Annaga hadda walwalka noogu yahay waxaa weeye dowladnimada macnaha waxay shacabka gaari kartaa oo shacabka in loo khidmeeya ka dhici kartaa oo dowladdu ay dowlad jirta noqon kartaa markii lagu unko wax saxa oo xalaal ah. Laakiin haddii un macnaha ninkii fursad hela uu isdao maaragtay adiga hadda kugu jirtaa waxaad qaban kartid qabso, waa la curyaaminaya. Dadkuna way yaqaana sida laisku curyaamiyo. Iyadoo aan meel la gaarin ma 4 sano kaa naga khasaaraysa. Haddaan 40 sano hadda wax macnale oo la qabtay aan la sheegi karin. Marka waxaan leenahay afarta soo socota sidaysan naga khasaarin, si wax saxa Laga shaqeeyo oo dadkoo dhan ay qofku hadduu macnaha hadda qalin haysto ama gobol ha joogo ama Xamar ha joogo, wixii uusa aqbaleen markuu mucaaradka ahaa oo kursiga doonayay dadka yuusan ku dayin macnaha.
Marka la eego warbixintiina waxay kusoo beegantay maalmo ka hor oo xisbiyada mucaaradka iyo musharaxiinta u taagan doorashada soo socota bay walaac ka muujiyeen guddiyadan la magacaabay, iyagoona soo hadal qaaday inay ku jiraan xubno dowladda u shaqeeyo iyo kuwo ka tirsan hay-adda NISA. Idinka warbixintiinana qeybay ka tahay. Marka idinka sidee ku xaqiijiseen in shakhsiyaadkaasi ay qeyb ay ka yihiin guddiyada la magacaabay?
Guddiyada magacyadeeda waa taqaana adigu hadda, waa taqaana, annaguna waa naqaanaa. Maamul goboleedyaduna markay soo magacaabeen xafiisyadii madaxweyneyaasha qaar ka shaqeeya oo xilal sarsare ka ayaa ku jira. Xamarna xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo immigrationka iyo hay-adaha dowladda iyo diblomaasiyiinta iyo shaqaale dadkiila dad oo Chinese maahane waa Soomaali, waa layswada yaqaana. Marka xaqiijin uma baahna, waa wax la hubo waayo. Hadda ka hore 2016-ka waa la sameeyey, wasiirka arrimaha gudahaba doorashada wax laga dhigay, waa la qaylinay, waanu qaylinay, waa laga joojiyey. Laakiin haddana xafiiska ra-iisul wasaaraha waqtigaas jiray iyo madaxweynaha waqtigaas jiray dad ka tirsanaa iyo dadkii maamul goboleedyada ay soo dirsadeen oo iyaga la nooc ahaa waa la keenay. Marka waxaan wax oo hadda maahan oo hubin iyo xaqiijin u baahan. Way ku tala xumaadeen annaga saan leenahay. Haddana qofku inuu macnaha dee khalad gala macnaha ceeb maahan, laakiin khaladka marka loo sheego inuu kasoo noqon waayaa ceeba. Doorashada waa in loo geeyo. Waxaa jira waxa adduunka luqada Ingiriiska lagu dhaho conflict of interest. Waxaa weeye adiga hadda hay-ad macnaha raadiyaha walaasha iyo sodohda iyo hooyada macnaha shaqa kama siin kartid. Adaa madax raadiyaha madax ka tahay ama anigu hay-adda madaxda ka ahay, waa conflict of interest. Waa loo jeedaa wixii macnaha ma qurux badna, waa maxaa loola jeeday, waa macnaha waa musuq maasuq bay noqonaysaa. Mar qof adiga ku shaqeeya doorashadii dadkii kale raggii kula kurto iyo gabdhihii kula tartamayay shaqaalahaaga macnaha dhihi ma dhihi kartid iyagaa na kala garsoorahay, lama ogola. Haddii banooni la cayaarayana arbiter waa qof dhexdhexaada in la keeno, laakiin koox arbiter ma soo kaxaysan karto. Marka waxaan waa wax qof kasta xataa carruurtaa fahmi karta, laakiin markuu qofku kuraas rabo macnaha waa miyir daboolmahayaa. Annagana haddaan nahay ama saxaafad nahay ama bulsho rayida nahay ama cilmibaarayaal nahay, waajibkeena waxa weeye inaan xasuusino waxaa sax ahna iska daa inaan dhahna.
Waxyaabaha ku taliseen waxaa ka mid a in guddiyadan la kala diro, waqtigana aad ayuu u kooban yahay oo waxaa lagu ballamayba bisha Februaayo inaysan doorashada dhaafin. Markaa eegtid marka waxyaabahan aa codsanaysiin iyo howsha dhiman oo ah howl aada u badan iyo waqtigoo kooban, sidee iskugu saamixi kartaa?
Hawshu dad macquula in lasoo qabto saacaday qaadan kartaa haddii la rabo in lasoo qabto. Dad loo qaatayna magaalada Muqdisho ka buuxa, maamul goboleedyada jooga, meel kastoo magaalo madaxa jooga, qurbahay joogaan Soomaalida, civil society dad caan oo civil society gobol magaalo kasta laga yaqaanaa jira, ganacsato waaweyn oo micnado oo loo qaateenaa jira. Marka haddii dadka madaxda ama gobolada ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan, hadday rabaan inay doorashada doorasho xalaala ka dhigaan, way heli karaan kumanaan kun oo qof Soomaaliya heli karaan. Haddii annagana weydiiyaanna waa siin karnaa liis macnaha 1000 qof oo Soomaaliya oo ayagu xataa ay macnaha kalsooni ku qaban karaan baa la garanaya, waana xafiiskooda ka shaqeeya. Horta qof xafiis dowladeeda ka shaqeeya lama keeni karo doorashada, arbiter kama noqon karo. Qof macnaha shaqaale dowladeeda kama noqon karo. Waa dad loo qaateen oo bulsho rayida, culimaa jirta, ganacsataa jirta, aqoonyahan kalaa jira, dad hore siyaasiyiin oo laakiin dadkooda ku kalsoon yihiin baa jira, professor jaamacadeedaa jira oo sharciga lowga iyo wax kasta bartay. Marka Soomaalida waa laga heli karaa dad, laakiin nin walba hadduu chief of staffkiisa soo kusoo qoro ama deputy chief of staffkiisa kusoo qoro iyo la taliyayaashiisii, macnaha waxay muujinaysaa kalsooni daray muujinaysaa. Waxaasna bulshada caalamkana waxaa ugu baaqareen lacagaha shacabkooda ay kasoo qaadaan waxaas inaysan ku khasaarin. Qaramada Midoobena waxaa ugu baaqaray inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed markii midha ajaanibta la hadlay bay dhagahooda socon u furan yihiin inay kula taliyaan inay ama maaragtay usoo jeediyaan in doorasho xor ah oo xalaala. Hadda haddii hal qof iyo hal cod la waayey, mid xor ah oo xalaala oo ninka madaxweynaha iyo ninka macnaha maxaa hadda kursiga raadinayo oo musharaxa kulligood ay ku kalsoonaan karaan waa important. Macnaha haddii taas la waayo waxaa dhacaya qalalaaso. Haddii qalalaasa dhaco, dowladnimada naga wiiqmaysa. Haddii dowladnimada naga wiiqato, shacabkii loo adeegi maayo. Haddii kalena dhibaatana iyo dagaal iyo colaad bay keeni kartaa. Marka dadka danta dalka oo dhan baa ku jirta in cadaalad laga shaqeeyo. Taariikhdeena dhanna waxaa ku firirsan hadba nin natuuxsaday iyo hadba koox natuuxsatay.
Oo maaragtay Siyaad Barre intaa kasoo boobay ilaa hadda had boqolaa nutuuxsanaysay. Waxay markaas ku nutuuxsadeenna meel weyn ma gaarahayna, waa laga daba tegahaya, waa laga kala daadinaya, waa laga dhiibinaya. Marka wax ay ku dhaanto wax cadaalada in laga shaqeeyo ma jirto.